Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dilhaantii meel kastoo adduunka ka joogtaan, soo dhadhawaada. Walaalka Wardi Aadan YouTube-ka subscribe saara, sidoo kale videoga like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Fikirkiina, aragtidiina isku daya inaad xag hoos aadna ku reebtaan. Aad baa mahadsantihiin, mahadcelintiinu maaha midaanu ka daalino. Asxaabta qaaliga, waxaan leeyahay soo dhadhawaada. Sida ciwaanka hore aad kasoo aragteen, waxaan doonaya inaan isdul taagno oon ka wada warbixino headka ama muuqaalka ama aan idhaahdee maqaalka halkan idinka muuqda. Maqaalkan waxaa soo dhigay nin magaciisa la idhaahdo Cali Yare Cali oo ka mid ahaa dowladdii federaalka ee waqtigeedu dhacay ee Farmaajo hogaaminayay. Runtii ninkaasi waxa uu ku gafay shicibka Somaliland, waxa uu ku gafay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu ku gafay qof kasta oo ku abtirsada dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ama dhulka barakeysan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Okay, maqaalkiisan waxa uu soo dhigay bartuu ku leeyahay Facebooka, waxa uu ku xusaya oo uu ku nisbeynaya oo uu ku caddeynaya. Dadyo fara badan baa aaminsan in ninka kani uu qaab yar oo iska dee native oo aan ahayn qaab buuran uu wax u gudbinaya, laakiin waxa uu eedeynayaa oo uu dhaleecayn aanay lahayn ama dembi aanay lahayn dusha uu ku saaraya, uu ka saaraya dhammaan umadweynta Jamhuuriyadda Somaliland. Okay, ninkaasi waxa uu maqaalkiisa ciwaan uga dhigay qaraxyada Muqdisho ka dhaca, dhibaatooyinka Muqdisho ka dhaca, ismiidaaminta magaaladooyinka Muqdisho iyo dhammaan dowladda federaalka Soomaaliya guud ahaan meel kastoo xukunta ka dhaca, waxa qeyb lixaad le ka qaata oo runtii fuliya dadyooga kasoo jeeda Jamhuuriyadda Somaliland. Okay, laba mid ba waan leeyahay. Horta Cali Yare Cali ee qof backgroundkaaga iyo qofkaad adigu tahay anigu xoog baan u garanayaa. Nin maanta ku baranaya may ku dhawaad muddo ku siman 6 sano, 7 sano baan ku garanaya oon aqoon ku leeyahay. Waxaa tahay qof horta marka koowaad mixnad iyo naxli iyo xumaan intaasoo umadweynta Soomaaliyeed ee adduunka ku dhaqan hee dhex dhiga. Qofkaad tahay waxa weeyaan qof runtii ku suntan inaanu wanaagba ka shaqayn. Dad islaamo oo ashahaadanaya oo runtii Soomaalinimada iyo jiidhku iyo dhiiggu gubayo oo idinka damqanaya dhibaatooyin kasta oo magaalooyinka Muqdisho iyo dhammaan gobolada Muqdisho Soomaaliya ka dhaca ka damqanaya oo idinla dareena, oo dhibaato kasta oo ku dhacda qof Soomaaliya la dareeno, oo qaadhaan haddii la qaadayo iyo haddii baahi la uruurinayo ka koobaad ah, baa waxa uu ku nisbeynaya oo uu leeyahay dhibaatooyinka magaalooyinka Muqdisho ka dhaca waxaa laga soo abaabulaa magaalooyinka Boorama, Hargeysa, ee Saaxil oo aan idhaahda ee Berbera iyo Burco iyo Ceerigaabo ayaa laga soo abaabulaa, siduu hadalka u dhigay. Okay, marka intaa kaga imaado qaraxii ka dhacay xeebta Liido ee u dambeeyey ee dadooga faraha badan le ku nafta waayeen, 36 qof baa ku naf waayey, ku dhawaad dhowr iyo 60 qof oo kalena ee way ku dhaawacmeen. Xaqiiqatan dhowr iyo lixdankaa qof xitaa weyba laga badanya, waxaa lahaa 200 dhowr iyo 40 baa ku naf waayey. Okay, marka intaa kaga imaado, umadweynta reer Somaliland waa kuwii ugu tiiraayo iyo ugu dhibaatooyinka faraha badnaa ee idinla qaybsanayay marxalad kasta oo aad ku sugnaateen. Waa dadyogii ugu faraha badnaa ee ka campaign gareynayay aaladda Facebooka ama aaladda baraha bulshada loo yaqaano guud ahaanba. Haddii ay soo dhigaan dhiig loo baahan yahay, haddii ay soo dhigaan mucaawano loo baahan yahay, haddii qof la waayey ee ay soo dhigaan, intaba qayb lixaad le bay ka qaadanayeen. Haddaba dadka sidaa ugu tudhaalaha badan ee sidaa idinka naxaya ee dhibaato kasta iyo marxalad kasta oo magaalooyinka Muqdisho ama dadyooga Soomaaliya ku nool ku dhaqan ay galaan la dareenka baa waxa uu leeyahay qarax kasta oo magaalooyinka Muqdisho ka dhaca waxaa qayb lixaad le ka qaata dadka kasoo jeeda Jamhuuriyadda Somaliland. Aad baan uga xumahay, aad waa nasiib daro, waa ayaan daro in nin dhan oo sheeganaya siyaasi ama nin mas-uule sheeganaya inuu ummad Soomaaliyeed oo isku afa oo isku dhaqana oo isku diina keliya ta dowladnimada kala kaxaysay inuu wejiga isku geliyo ama madaxa isku geliyo, waa mid laga xumaado. Marka intaa kaga imaado, reer Muqdisho baan tala u wadaa. Taladan u wadaa waxa weeyaan, horta maqaalakiisa ama qoraalku soo qoray hadda dib ugu noqdo, wuxuu yidhi dadyow asalkooda ay kasoo jeedaan Jamhuuriyadda Somaliland oo weliba deegaanada Somaliland ka yimi baa qarax ama dhibaatooyin ama murtad u yaqaana ee dadka Soomaaliya ku sugan. Okay, hal qodob, dadka halkan ka tegay ee halkaa Muqdisho iyo Soomaaliya galay waxa ay danahooga ka fushan kari waayeen gobolada Somaliland, oo shicib yar iyo weyn iyo madax iyo mijaba waxaa laga midaysan yahay inaan wax xumaana la dhex marsan. Taa micnaheedu waxa weeyaan Muqdisho markuu tegay ama Soomaaliya uu tegay, waxa uu helay dad mashruuc uu wato uu dhex marsan karo. Runtu waa run, beenay waa been, runayna waa run, ilma adeerayaan. Marka waxa weeyaan, haddii waxaa la yidhi doqonta isha lagu arko baa lagula dhaqmaa. Haddii idinku danihii iyo mashaariicdii dadkaasi ay fushanayeen idin dhex marsanayaan, ma khaladka ninka Somaliland ku nool baa leh mise idinkaa leh? Runtu waxa weeyaan, khalad kasta ama dhibaato kasta ama wax kasta oo magaalooyinka Muqdisho ka dhaca, qeyb laxadle waxa ka qaadanaya shicibka. Sababtan kuu sheegaya, ama maamulka guud ahaan, nin mas-uuli kuma dhimanayo, nin dowladda xilku hayaa ku dhiman maayo qaraxyooyinka ama ismiidaamooyinka Muqdisho ka socda. Nin dowladda hal door u ah ku dhiman maayo. Shicib baa ku naf waayaya, maati baa ku naf waayeysa, hooyo iyo inan yar oo ardaya baa ku naf waayaya. That means waxa weeyaan, dadkii madaxdiina ahaa waxay ogyihiin mashruuc kasta oo magaalooyinka ka dhacaya. Marka waxa weeyaan inaad idinku dhexdiina isqabsataan, laakiin dad aan shaqo iyo shuqul idinku lahayn, aanay haybtoodu ama noloshoodu ama saameyntoodu aan idin soo gaadhin, inaad tidhaahdaan waxaa iyo waxaasay noo geysteen, waa mid laga xumaado. Aad baan uga xumahay. Marka intaa kaga imaado, waxa weeyaan, war hadal iyo hilbaba kala qalan, hadal iyo hilbaba kala qalan. Ummadda Soomaaliyeed baynu dusha ka nahay. Waxa ina kala kaxeeyey waa danaha masiiriga ee dowladaheena kala duwan. Markaa dantayada haddii aanu garanay oo sulicii iyo wanaaggii Jamhuuriyadda Somaliland ummaddii ay isku tashatay oo wixii naftooda horumar gaadhsiinaya ay ku fikirayso, qofkii dabin halisa u maleegayana ay dowladda u gacan gelinayso, ilma adeerayaal, waa wax Ilaahay lagu mahadiyay inaad wax naga barataan oo aad inuun ummad weynta reer Somaliland aad wax kaga dayataan, ama koorasyaba aan idiin furno sida dadka loo jeclaado, sida dalkana loo ilaashado. Dee taasun baynu isku leynaa, laakiin in laisfadeexadeeyo oo lais jijiito inaad yar iskuma lihin. Waanu ka xunahay qaraxyada Muqdisho ka dhaca, waanu la dhibaatoonaynaa, waanu la tiiraanyoonaynaa ummadda reer Muqdisho guud ahaan, oo qof walaalkayo Islaam oo kula dhaqan oo kula diin oo kula jinsiga inaad dhibkiisa ku faraxdo dee diiniin waajib ma aha. Waanu ka xunnahay dhibaato kasta oo magaalooyinka Muqdisho ka dhaca, laakiin yaan dembi aanan lahayn Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadka sharafta leh ee gobta ee ku dhaqan ee dhibka idinla qaybsanaya aanay lahayn dusha yaan laga saarin. Aad baa mahadsantihiin. Muuqaalka iyo muuqaalka xigna ku kulano. Walaalkii Wardi Aadan, YouTube-ka subscribe saara, videoga like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Muuqaalka iyo muuqaalka xigna ku kulano iyo walaalkii Wardi Aadan dileh. Ha socoto hawshu. Waxaa inoo balanaa inaynu hawsha wadno, inaynu gubaabada dhalinyarada Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan reer Somaliland oo dad sharaf oo milka leh, inay halka nabadiina ilaashataan kasii wadaan baan idinku gubaabinaya. Aad baan idin salaamaya, sharaf.